Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahu allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waano Amaan Malyuun oo kule kusoo dhawow channelkayga Runta Iigu Imow, Beenta Shaqo Kuma Lihi. Ama ka nax ama ku farax. Waxaan ka hadlayaa program aan baraha bulshada maalmahan oo dhan dhex ordaayey ayaan kuu sheegayaa siduu u saxsan yahay oo aniga iila muuqato. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Baraha bulshada waxaa maalmahan aada u haystay, anigu waan sugayey waqti ma ka hordhaco, because view raadis haddaan ahay markii ugu horreysaan soo gelin lahaa, laakiin waxaan ahay run raadis baan ahay, runtaan raadinayay. Xaqiiqda markaan idiin sheego siday aniga runtu iila eg tahay, waa wiilka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac iyo gabadha la yidhaahdo Xiis Xarago. Horta hore dumarow, in badan baan idinla hadla oo waxaan ku iri laa ta'aaminin walow kaana ninkaagaan ku iri. Ragguna waxay kugu dhahaan Maama Malyuun iska ilaali, Maama Malyuun way waalan tahay, Maama Malyuun waa this waa daa, laakiin waxa danta kuugu jirto baa mar walba kuusoo sheegaa. Gabadha wax ka faa'iidaysata waa gabadha xaqa fahanta. Anigu nin fiican haddaad haysatid kuma dhaho ha aaminin, laakiin waxaan ku dhahaa nin ha aaminin. Sababtaan kuu leeyahay waxa weeye, nin xun nin kuuma noqonayo. Kow, guurkaa kuu soo haray. Guurka nin afar naagood leh, saddex leh, haddaad afar ku noqotid oo adigu adookaaga ka heshid, diinta islaamkaa ku ogol, laakiin farxaddiisa iyo kalsoonaantiisa iyo ogolaanshihiisa adigaa iska leh. Kama hadlaayo yaan la guursan rag iyo afar yaan la guursan iyo laba yaan la guursan iyo nin naagha la guursan iyo kuguma haysto anigu. Ilaahay baa baneeyey, guurso haddaa rabtid, laakiin waxaan rabaa, sidee u ogaan kartaa inaad tahay naag la jecel yahay? Sidee u ogaan kartaa in lagu hayo sharaf? Horta sharafta haddaadan adigu sharaf isu yeelinin, nin sharaf kuu yeeli maayo. Qof bini aadan oo sharaf kuu yeeli karaana ma jiro unless adigu aad sharaf isu yeeshid maahane. Waxaan arkaa gabdho baraha bulshada ku jira oo ama fanaaniina ama public figure ama waxay doonaanba ha ahaadeen, baraha bulshada jooga baan aqaana baan ogahay, oo marka ay nin isbartaan nikaaxoodii xataa ilaahayow shan wadaad, 10 wadaad, lix wadaad, toddoba wadaado keliya maahan, dad ay isugu yimaadaan halkaas oo lagu arko in lagu mehersaday. Horta guurkaad maqlaysaan waa nikaaxa, maaha arooska, maaha digdamta, waa nikaaxa. Horta ninkaani see ku heli kartaa hadduu biri kugu xumaado inuu ninkaani ku qabay? Waxaanu aragnay Safiya Tusmo oo aan la keenin meherkeedii meel la keenay lasoo dhiginin. Waxaan aragnay Deeqa, gabadha la yidhaahdo Nicimo Joker, oo nikaaxoodii meel lasoo dhigay aanan arkinin. Waxaa maanta taagan Nimcaan Hilaac iyo gabadhan la yidhaahdo Xiis Xarago, meherkoodii ma aragno. Naciimo Joker iyo Ilka Case, ilaahay haka dhibaatadooda hanaga hayo, aysan dhibaato isku qabanin, weli waa wada joogaano, wax dagaala kamaanaan maqal. Laakiin hadday biri ama awlaad timaado ama buuq yimaado, inkastoo ayaga in badan dad la arki jiray oo waa isqabnaa lahaa ay yihiin oo aysan imaan karininba, ma qaba iyo midna aysan imaan karinin, haddana ninku waxyaalaha uu ku oran karo weligay ma qabinin. Ninku wuxuu u qabaa ceebtu inay gabdhaha keliya ay leeyihiin. Gabdhaha keliya ceebta ma lahan. Ceebta waa dembi, dembigana ummadoo dhan buu u dhexeeya. Laakiin yaa u nugul, yaa loo nugleeyey oo loo jilciyey? Waa dumarka. Sheekada hadda waxaan ka hadlayaa Xiis Xarago iyo ninka la yidhaahdo Nimcaan. Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac waa laba fanaaniina, laba fanaaniina. Nimcaan xaas buu qabaa, wuxuu degan yahay Maraykanka. Maadaama uu ka soo kacay danta uu kuu soo aaday, ma aarsibaa, ma jacaylbaa, ma taqaanid? Yah, ma inuu kaa aarsanayo Safiyatusma kaaga aarayaa sidii loo galay, mise waa inuu ku jeclaa oo ku rabay, mise waa horta ninku jecel asagaaba jecel inuu aroos kuu dhigo, asagaaba jecel inuu nikaax kuu dhigo, asagaaba jecel inuu ku buunbuuniyo, asagaa jecel because asagaa ku jecel. Laakiin ninka adigu aad jeceshahay wey ninka ku hoda. Laakiin raggana inaydan calooshooda ogaan karinin oo nimanku silent yihiin, idinkuna emotion aad tihiin oo iska hadashaan. Weliba naagihii hore sir naageed lagama salgaaraa la oran jiray.
Waa anuu Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka saar si uu meel dheer u gaarana. Yaa thumb up garee, iina share garee, commentigana soo qor ama soo caytan ama wax fiican kusoo qor ama ka faa'iidayso ama waa runtaadheh ama waa beentaadheh. Anigu ideadaydan ka hadlaya, ma fahantay? Laakiin waxa maanta ku dhacay gabadhaas la yidhaahdo Xiis Xarago wax kale maahan, ayadaa araxda iska jebisay, ayadaa nin naa qaba inta doonatay haddana ilowday ina adeerkeed ina Cajuun wuxuu sameeyey ilowday. Nimcaan Hilaac ina adeertii Safiya Tusmo wixii lagu sameeyey ilowdi. Barday ninkaanu inuu naa qabo oo naagtiisu North America ku nooshahay, ya oo uu nin xaas la yahay, oo hadduu ku rabo ma ikoolkoolisi kalay daadah dibadda soo baro, waa duulisteeniyo dayaxa aynu aadne. Muxuu ku oran waayey? Ninka ku jecel waa ninka kugu faana. Ninka ku jecel maaha ninka ku dhahaa meel ha aadin, cid ha ii sheegin, cidna ha la hadlin, cidna ha fii. Ninka ku dhahaa waa ninka ku qarinaya oo ku bahdilaya oo ku dulminaya oo dhulka kugu jiidaya. Laakiin ismoogey, Maamalyuun intaad casharadeeda baran lahayd caydeedaad baranaysay. Nimcaan hadduu hiilo u socdayna aarsay, hadduu raaxo u socdayna raaxaysay. Laakiin gabadha Xiis la dhaho oo maanta qufmaysa, adaa advantageka lagaa qaatay. Waxaa lagaa rabay marka tanoo kale kugu dhacdo inaad tidhaahdid: "Advantage baa layga qaatay, waa layga faa'iidaystay, way dhacdaa, uur baa la ii yeelay, howlaha in u socdoo dhan baa layga burburiyey, ina adeerkay wuxuu sameeyey baa la iiga aaray. Soomaaliya ha la ii garab istaago oo ha la ii hiiliyo." Waa lagu hiilin lahaa, waa hee, waa lagu hiilin lahaa. Laakiin maxaa tiri mataqaanaa? Warkiisi baan deenaya, hees ayaan uma qaadi kartid, saan ma yeeli kartid. Ayaan waa marwadii officialkaaydo, meel bay degan tahay. Hees haddii loo qaado iyo haddii reemo loo tumo iyo already de waaba family meel degan. Heesa hadday noqotona, I think inuu intaas hees u qaaday. Laakiin Xiisey, adaa walaala araxda iska jebiye, way dhacdaa dheh, mid dambe baad ku guulaysan doontaaye. Indhahaaga fur, open your eye. Indhahaaga inta furtid yaan advantage dambe yaan lagaa qaadan ee horey u soco. Runtaa kuu sheegaya, dadkiinaan kala qaylinaya, kala qababaxle, fact waa fact. Hadduu aarsan lahaa aarsay, hadduu raaxo rabayna raaxaysay, hadduu inuu ceebeeye rabay ceebee. Game is over, way dhammaatay sheekadaani. Gabadhaas way ku dhacda. Banooni haddii la ciyaaro, laba kooxood mid baa raysa, kooxdiisi baa raysay. Nimcaan Hilaac baa koobka wata. Guulaysaan ku iri. Qof kastaoo dhulka isdhigana saa ugu tunta. Naag kasta oo aan ku oranin "No warya, no warya, no warya," naag haddaysan ku oranin ka faa'iidaysaan ku iri. Naagta 9 sano wax ku baran weyday, you think so inay maanta wax baranayso? Thank you, Nimcaan Hilaacow, thank you. Horey u socon ku iri. Naag kasta oo dhulka isu kaa dhigta ku durduri, because nin kalaa ku durdurinaya, dad ada ku durdurinin. Waanoo Maamalyuuna oo runta iigu imaanaysid, ama igu jeclow ama igu nibcow, aday kuu taallaa. Laakiin gabarey, in badan baan wax kuu sheega ya, laakiin waa diideen. Ninka idinka faa'iidaysta waa u hambalyeynaya. Hambalyaan ku leeyahay, Nimcaan Hilaacow, horeyna u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.